Waa Majeerteen, waa Majeerteen. Soo soco Majeerteen. Ceelan kuu galay Somaliland, waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, ceelan kuu galay ciil kuma qabtid, cawska dabadda ee carruuru kaa celceliyaan ciil ma ku qabtaa? Nin baa ku heesay, nin baa ku heesay.
Yaa soo dhawaada YouTube-ka meel kasta adiga daawanaysa, subscribe, like, share. Maanta waa maalintaydii, waa maalintiini, waa maalintii reer Somaliland. Maanta oo kale madaxa i furan. War maanta oo kale gambaleelka furan, subscribe ku sii dhufo, muuqaalka sii share garayso, dabada gaadhaniyow. Maanta maxaa dhacay? Waar maxaad samaysay? Faysal Cabdi Bootaan, wiilkii yaraa joogay magaalada Laascaanood, hogaaminaya guutada 37aad ee 300 ee wiil watay, ayaa saaga waxay soo weerareen ciidankii Puntland baa waxaa soo weeraray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guutadii 35aad ee 700 ee wiilka u koobnayd ee Faysal Cabdi Bootaan hogaamin waayey. Libaaxa jiidda hore, libaaxa jiidda hore ayaa saaka la soo weeraray. Maxaa dhacay? Faysal Cabdi Bootaan oo cibaadaystay oo ka shaqaystay halkana inagala hadlaya saaka. Hambalyo, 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 1001 jir. Saaka waxaa gacanta lagu hayaa 300 oo wiil oo Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuuda. Waxaa saaka gacanta lagu hayaa 300 oo wiil, 30 tignika ah, madaafiicda kuwa dhaca. Dhaawacu waxa weeye 150, dhimashadu waxa weeye 200. Saaka Majeerteen cidi kama hadhin. Guri kastoo Majeerteenna waa laga barbaranaya. Majeerteen saaka waxba loolama hadhin. Majeerteen waa la kufsaday. Majeerteen Faysal Cabdi Bootaan baa ka shaqaystay. Majeerteen Habar Jecaa ka shaqaysatay. Majeerteen Habar Yunis iyo Isaaq iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub baa ka shaqaystay. Majeerteen Somaliland baa ka shaqaysatay. Waar maxaan caawa, maxaan idinku lahaa? Waa kuwaa Majeerteen. Dagaal Majeerteen galay uu libin igala tegay lama arag. Dagaal Majeerteen galay uu ku guulaystay lama arag. Dagaal Majeerteen igu soo qaaday oonu hub ii keenin lama arag. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. War dhaawicii baa saaka tuuran, war meydkii baa yaala, war maxaabiistii baa la hayaa. War maxaabiistii baa waxay igu leeyihiin Cumar Maxamuud baan haya, Cismaan Maxamuud. Maxaa igula hadlaysaan Daaroodow? Maxbuus aan tirsanayo maanta ma haysaa inay Habar Jeclaanaha, Arab baanaha, Ayuub baanaha, miyaad haysaa? War libintii waa ku kala tagnaa. War meesha waxba ma yaalaan. War waan kaa adkaana. War maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hortaagay. Daawasho wanaagsan.
Mudalib Cabdishire. Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana.
Haye.
Oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Kuwani waxay ka mid yihiin maxaabiista ciidamada qaranku soo qabteen ee ciidamada Puntland ka tirsanaa. Labada nin ayaa ka mida iyo kuwo kale oo baabuur kale lagu qaaday. Ugu horrayn bal adiga magacaa?
Aniga Jaac Cabdishiid baleeyaha.
Maxaa ku soo watay iska soo doontay halkan?
Sheeraan ugu qayliyey, talow noo heeliyey, tolnimaan u saadnay meesha.
Tolnimada aad u imanaysa maanay ka weyneyn qarannimada dalkan iyo xuduudda dalkan inuu kala leeyahay?
Tolnimadaan meeshaadna keenay nimankaas intooda tolkaabaan keenay, tolkaas u soo heli.
Halkaasaana keenay bay yidhahdeen. Meesha Dhulbahantaana keenay bay yidhaahdeen. Dhulbahantaanu soo helinay, Dhulbahantaan hortinimo ugu nimi, tulliimaan ugu nimi. Saakana hoogayo bacay hankii haddii kaa dhaawacay Isaaqii, bal maxaa idinka soo horreeyey? Weliyaala hadda Kabtan Ayuub saaka lay doono. Kabtan Ayuub saaka muxuu ku hadlayaa? Inamadii Dhulbahanta saaka maxay ku hadlayaan? Baraha bulshada ka difaaci jiray reerahooda, Daarooda Ismaaciil Shiile cunay, saaka maxay ka hadlayaan? Saaka maxaa laga hadlayaa? Ii abtirsa baan kuuna anigu intaan anigu waad aragtaan hore waxaan idinku sheega, Majeerteenka intaad duubataan ha ii abtirsado. Majeerteenka dhaawiciisa ii duuba, baabuurtiisa ii duuba, maydkiisa ii duuba, isaga ii duuba, anigu aan duubto, ii wada duuba. Laakiin Dhulbahantaa duubina. Dhulbahante maydkiisa, dhaawiciisa, baabuurta laga qabtay midnaba ha duubina. Ilaahay baan idinku dhaariya ciidanka qaranka, inamada yaryar ee Isaaq waxaan u sheegaya: maxaabiista laaya, laaya maxaabiista Majeerteen, maxaabiista Majeerteen laaya. Nacalaa hooyada ku yaal, laaya maxaabiista Majeerteen. Qof Majeerteena iyaanu dib cariga aad qabataan ayaanu dib laba damba isu marin. Gowrgowraca u dhiga, waraabaha u dhiga, waraabuhu ha ka dhirgo, waraabaha Nugaaleed ha quraacdo, waraabaha Nugaaleed niyow, niyow, waraabaha Nugaaleed ha quraacdo. La dhacaniyo, la dhacan, la dhacaniyo. War dhammaantiin waan idin salaamayaa. Muuqaalka sii share gareeya, subscribe-ta saara, like-ta, share-ta ku qabta, muuqaalkan dad badan gaadhsiiya, dad badan, dad badan muuqaalkan hala gaadhsiiyo. Haddaad wax maqlaysaa reer Jexjexaqow.
Tolkayo wadaa wax maqlaysaan, ilmaadeeradayo wadaa wax maqlaysaan, walaalahayo wadaa wax maqlaysaan. Hambalyo commentigaan ku arko. Waa guulaysanay. 30 technica ah, 150 maxaabiis ah, 300 oo dhaawac ah, 200 oo meyda. Isaaq baa wadhay, Somaliland baana wadhay. Laascaanoodna waa lagu kala adkaada. Dhulbahantana in la dhowrayo Ilaahayna waa arkaa, Daaroodna waa arkaa, Geeska Afrikana waa laga arkaa, Qaramada Midoobey iyo Yurubna waa laga daawanaya in Dhulbahanta la dhowrayo, laakiin ma jirta lagu luqansanayo. Ballanteenu waa inaad maxaabiista laysaan. Ballanteenu waa inaad maxaabiiska Majeerteen aad halkaa ka tugataan.